Wacano wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Masar oo cadaadis xooggan soo saartay Soomaaliya, dalbatayna in si deg dega loo siiyo saldhigga militari ee ay ka samaysanayso gudaha Soomaaliya, iyo arrintan oo dab kale ku sii shidi karta heshiiskii ay dhowaan gaareen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalk ay ogolaatay in Masar ay bilowdo shaqada dhisidda saldhigga militari ee Soomaaliya? Faahfaahinno ayaanu idinkaga haynaa. Xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shan qodob oo waaweyn kala soo laabtay Imaaraadka kadib booqashadiisii lama filaanka ahayd, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo si la yaab leh uga qayb qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Imaaraadka guulna kala soo hoydo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha hogaamiye oo qaaday tallaabo aad iyo aad loogu ammaanay oo la xiriirta dagaalka Shabaab, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale dhibco xoogan ku helaya shaqo uu muddooyinkii dambe ka gaabiyey balse uu hadda dib usoo nooleeyey, iyo cabsi xoogan oo laga qabo weeraro halis ah oo ay mar kale gobolka Hiiraan ka fulin karaan kooxda Shabaab. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Dowladda Masar waxa ay cadaadis xoog la soo saareysaa, sida wararka iyo warbixinadu ay sheegayaan, dhigeeda Soomaaliya oo ay ka dooneyso in ay ogolaato oo ay markaasi qalinka ku duugto heshiiska ku saabsan in saldhigga militari ee Masar ay ka samaysanayso Soomaaliya la dedejiyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa dhankeeda la sheegayaa in ay waddo qorshaha ku saabsan sidii loo hagaajin lahaa heshiiska ku saabsan in Masar ay saldhig militari ka samayso gudaha Soomaaliya si tababar loogu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya howlgallada ee soconaya. Haddaba wasiir u hadlay xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Masar ay horey u gaareen heshiis ku aadan xoojinta taageerada militari, arrintan ay qayb ka tahay fulinta heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid ogolaatay in la dedejiyo in saldhig militari Masar ay ka samaysato Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkan waxa uu xusay in Masar la siinayo xeryo ciidan oo laga dhisayo gudaha Soomaaliya, halkaas oo ay ka howlgeli doonaan macalimiin Masaari ah oo tababaro siinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee qorshahan ayuu ku sheegay wasiirkan u hadlay dowladda Soomaaliya in lagu xoojinayo amniga guud ee dalka, kaas oo ay haatan dardargelinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in Masar ay mar weliba garab taagnayd Soomaaliya, islamarkaasina horey u tababartay saraakiil Soomaaliyeed oo leh khibrad iyo waayo aragnimo sare. Arrintan ayaa waxay tahay mid hadalhayn xooggan abuureysa, maadaama Masar in ay saldhig militari ka samaysato Soomaaliya ay dhibaato ku tahay dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya haatan xiriirkoodii dib loo soo celiyey. Waxaa aad iyo aad loo rumaysan yahay in uu markaa xiriirka Masar ee Soomaaliya uu dhibaato ku noqon karo xiriirka kale ee Soomaaliya ay la leedahay ee Itoobiya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo uu kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadlay arrimo badan oo ku saabsan sidii labada dhinac heshiisyadooda amaba xiriirada loo hagaajin lahaa. Laakiinse waxaa muuqanaysa in Masar ay cadaadis saareyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shan arrin kala soo laabtay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisii gaabnaa ee Imaaraadka ayaa su-aalo badan keenay. Safarkiisa waxaa si weyn uga shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan Muqdisho yimid, markaas oo ay madaxtooyada Soomaaliya ogolaatay in tanaasul ay ka samayso qaar ka mida qodobadii la isku hayay. Ilowareedyada aan helnay ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu ka shaqeeyey iskaashi buuxa oo dhex mara Itoobiya, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaana ku bedeshay saddex arrin oo horseed u noqon kara maamulkiisa iyo hal mid oo guuldaro siyaasadeed markaasi ku ah. Qodobada uu markaasi la soo laabtay madaxweynaha waxaa ka mid a: kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo celiyey xiriirkii Muqdisho iyo Imaaraadka oo xumaaday wixii ka dambeeyey markii saraakiil sarsare looga dilay Imaaraadka magaalada Muqdisho bartankeeda. Labo, in uu Imaaraadka ka helay kaalmo dhaqaale oo dhammaystiran sida saanad military iyo in la garab istaago oo la garab siiyo dagaalka Shabaab ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadku waa aqbalay dhammaan dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxa ay ka dalbadeen hal arrin oo la xiriirtay Jubbaland. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Imaaraadka ayaa dowladda federaalka ugu yeeray in ay aqbasho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, gaar ahaan doorashadii uu dhowaan qabsaday ay meel mariso, lana furo wadahadallo lagu xalinayo xiisadda labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu aqbalay arrintaas, iyada oo dhowaan la furi doono galka wadahadalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Muqdisho kusoo laabtay isagoo oo Soo bedelay mowqifkiisii Jubbaland, laakiin ay boorsooyinkiisu buuxaan, sidoo kalena saanad militari iyo taageero dhanka duqeymaha ah ka heli doona Imaaraadka oo sidoo kale ku xiran ee Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya waa ay ka gaabsatay in ay faahfaahin ka bixiso dhammaanba qodobadan iyo weliba sidoo kale safarkii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba dowladda Imaaraadka iyada ayaa markaasi faahfaahin ka bixisay qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka damacsan tahay Soomaaliya iyo kulankaasi, laakiinse dhinaca dowladda Soomaaliya ma aysan bixin wax macluumaadyo ah oo arintaasi la xiriira. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo aad iyo aad loogu ammaanay, isaga oo dib boorka uga jafay arrin uu taageero iyo dhibco ku helayay, balse muddooyinkii dambe uu isagu markaasi aad iyo aad uga gaabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu uga hortegay qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaana laga arkayey isagoo aad u qiiraysan, islamarkaana gacan qaadaya oo laxawsi badan u muujinaya ciidamada soo dhaawacmay, waxaana uu u baryey in ay si dhaqsale usoo kabsadaan, isagoo sheegay in ay ahaayeen kuwo mar weliba u taagan difaaca dalkooda iyo sidoo kale dadkooda iyo diintooda. Madaxweynaha ayaa waxa uu arintan markaasi u tahay mid ay aad iyo aad ugu ammaanayaan dadka shacabka ah. Haddii uu sii wadanayo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, madaxweynuhu waxa uu helayaa taageero badan, walow madaxweynuhu uu markaasi doonaya in arrimo badan uu isku dul wado oo siyaasaddii ay ka mid tahay iyo qorshihiisa ku saabsan in mar kale xukunka uu kusoo laabto oo dalka uu sii joogo, maadaama uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo cod ah oo aad iyo aad u dhib badan, maadaama markii ugu horreysay la qorsheynayo in la qabto. Inta badanna siyaasiyiintii mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada kuwa miisaanka cuslaa ay dhammaanba qorshayaashaasi diidan yihiin. Ugu dambeyntiina waxaa xaalado amni laga soo sheegaya gobolka Hiiraan, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro kale kooxda ay halkaasi ka fuliso kadib weerarkii shalay ee lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne oo ay saacado badan ka dagaalamayeen xubno ka tirsanaa kooxda oo gudaha u galay hoteelkaasi. Laakiinse hadda waxaa aad loo xaqiijinayaa ammaanka magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Gudahaan saaxiibyaal, wararkeenni waa inaginta. Intaanu mar kale kulmi doona, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.